Point of law, point of law, not political, waxyaabahaasay ku dhawaaqayeen. Marka iyagii baa lagu yidhi not point of law. Horta laba dacwadood ayay maxkamaddu ka go'aan gaadhay, laba go'aan bay soo saartay. Waxa laga yaabaa dadku inay labada go'aan ku khalkhaleen oo hal go'aan u fahmeen ama qaarba mid arkeen oo dabeedna ay jawaabo kala duwan ka bixinayaan. Laba go'aan bay soo saartay. Dacwaddii xildhibaanadu u geeyeen badan ee golaha ka soo fullaacay go'aan bay ka gaadhay. Waayeel kale oo dhowr ahaa dacwaday u geeyeen iyana go'aan bay ka gaadhay. Marka laba go'aan oo kala duwan bay maxkamadda soo saartay. Labada go'aan markaa mid wuxuu ahaa tii xildhibaanadan ku horeeyo, dacwaddii xildhibaanada ee nuxurkeedu ahaa in ay xildhibaanadu ku kala qaybsameen xeerkii madaxweynuhu soo ceshay, oo qolana tiri wuu ku agdhacay, qolana tiri wuu soo ceshay. Murankii ka dhashay iyo wareegtadii madaxweynuhu soo saaray ee ahaa qolana taagnayd waa mashruuc sharci, qaarna waa xeer dhaqangala ay taagnayd. Wax ka bedelka xeer lambar 14 wax ka bedelkiisa 2021-ka murankii ku salaysnaa ee waa dhaqangal iyo waa mashruuc sharci, madaxweynuhu waa soo ceshay iyo waa ku agdhacay, ee goluhu ka doodo iyo yuu ka doodin, murankii nooca ahaa ee salowga badan dalka geliyey ee xildhibaanadu ku kala fullaaceen ee ay dhowr iyo afartanku mooshinka maxkamadda geeyeen, maxkamaddu way ooday. Dulucdii kamay garnaqina, way ooday. Waxayna tidhi sifo sharciga nooguma iman, because golaha wixii ka yimaada guddoomiyaha saxeexa, guddoomiyuhuna sooma saxiixin, marka dacwadiinu sharci maaha bay tidhi. Taa halkaasay dhigtay, wayna ku mahadsan tahay. Golihii aynu doorannay hawshii ugu horreysay haddii ay suuro geli kari weyday inay dhexdooda iyo cod ku xallilaan ee ay qaarkood meelo kale u ashta ka tageen, waad arkaysa inay in badan xildhibaanadu aada u kakanaayeen, cagaa qaar dhulkala dhacayeen oo lahaayeen point of law, point of law, not political, waxyaabahaasay ku dhawaaqayeen. Marka iyagii baa lagu yidhi not point of law, iyagii baa saa lagu yidhi. Maxkamadduna way ku mahadsan tahay, waxayna muujinaysaa weli in qaranka ragu nool yahay. Aad baan ugu ammaanayaa. Taasi waa taa weeye. Tii kale ay waayeelka kale dhowrka higeeyeen ama 24-ka lagu sheegay, maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay. Go'aanka ay ka gaadhay waxa weeye, waxay tiri waxaa dhaqangal ah xeer lambar 14 ee 2011-ka. Marka su'aashu waxa weeye, kaasi midhu dhaqangal ma ahayn? Yaase isku hayay? Kaasi dhaqangal wuu ahaa, waa kii xilligii Ciro guddoomiye ahaa uu saxeexay, uu madaxweyne ahaa Siilaanyo uu saxeexay, waa tii aynu doorashadii 2012-ka ku gallay ee wadaniganiba ku soo baxay, golayaashii doogaankii hore ku soo baxeen. Kaas ayaa dhaqangala baa la yidhi. Haddaba awalba dhaqangal buu ahaa kaasi, maxaa cusub weeye isweydiintu? Waxa cusub oo kale ay maxkamadda ku kordhisay qodobka xeerka xeer lambar 14 2011 iyo wax ka bedelkiisa xilliga ah ayay maxkamaddu tiri waa dhaqangali, waxayna wax ka bedel iyo kaabis ku samaysay xeerka qodobkiisa lixaad faqradiisa shanaad ayay maxkamaddu kaabis iyo wax ka bedel ku samaysay. Intaa unbaa cusub. Markaa kaabistaa iyo wax ka bedelkaa yar ay ku samaysay waxaa weeye in awalba 6 bilood ka hor wuu sheegayey 10 sano in ururadu cimrigoodu yahay, wuu sheegayay xisbiyada cimrigoodu yahay 10-kii sano mar la furayo. Wuxuu kaloo sheegayey in xisbiyada iyo ururada maalinta doorashadoodu dhacayso 6 bilood ka hor doorashada golaha deegaanka, saasuu u dhignaa. Kelmadii golaha deegaanka ayaa wax kabedel lagu sameeyey oo wax laga dhigay doorashada tooska ah. Waxaa kaloo lagu kordhiyey inay qaban karaan doorashada tooska ah ee xisbiyada iyo ururada guddida doorashooyinku Oo markii hore guddida doorashooyinku waxay qabanayeen doorasho golo degaan oo ay ku hoos jirto tan kala saarista xisbiyada iyo ururadu, oo kan intaas oo xubnood hela golo deegaan uu ahaa kan soo baxaya. Sidii saasaa markaa ay iminka ku kala duwan yihiin. Markaa wax ka beddelkiiyo kaabista uun baa ku cusub faqradda shanaad ee qodobka lixaad lagu sameeyey. Su-aasha ugu badan dadku soo celceliya waxay ahayd: maxkamaddu ma awood ma u leedahay wax ka bedel iyo kaabis? Hadday doonto muran sharciba ha ahaato, laakiin muhiimadda waxa weeye wax ka macniyayaana ma jiraan, cid ku maqnayd inay hawshaa qabataana ma jirin. Marka maadaama wax ka macniyayaana jirin, arrintuna daruuri ku ahayd oo aan cidiba ku maqnayn, ilaa golihii ay ahayd inuu isagu wax ka bedel iyo kaabis xeerarka inoogu sameeyo, waa kaa kala fullaacay, kala salwaya. Dee yaa markaa inoogu maqnaa? Maxkamadda markaa xaq bay u leedahay, mar haddaan cidina ku maqnayn oo cidiba ka xigin hawshaa, wax ka macniyayaana aanay jirin. Wabilaahi towfiiq.